Kalfadhigii shanaad ay yeeshaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay xarunta baarlamaanku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa kan waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow warbixin ku aadan warkaa nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kalfadhiga shanaad kulankiisii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay xildhibaanada maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa looga dooday ajendayaal dhowr ah, waxaana ka mid ahaa ajendayaasha ay ka doodeen go-aanka howlaha dekada Muqdisho oo dhowaan lagu wareejiyey shirkad Turkiya, iyadoona sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay maanta warbixino ka dhageysteen xildhibaanada Maxamed Xuseen Nuur, xildhibaan Tahliil Maxamed Cabdi iyo weliba xildhibaan Cabdulaahi Axmed Xuseen, waxayna dhammaantood ka warbixiyeen xaaladda deegaano ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe, Nugaal iyo weliba Mudug.
Mudane guddoomiye, sidaa la socotidba, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si buuxda ugu caddeeyey, ugu codeeyey in shirkadda Albayrak ayan ka howlgeli karin dekedda Muqdisho inta sharciyadeeda la waafajinaayo, dibna loogu soo celinayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo ilhaano ku ah baarlamaanka in maamulka Albayrak ay mar walba si jees jees ah ugu dhahaan shacbiga hortiisa marka la warsado in baarlamaanka qaraarka ka gaaray arrintooda, in inta ay qoslaan yidhaahdaan: "Annaga baarlamaan iyo golo wasiiro midna ma naqaan ee waxaana siiyey dekedda Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya." Arrintaas oo si aad ah uga caraysiisay xildhibaanada iyo xoogsata.
Aan codsi aan ujeedo guddoomiyaha, ajendaha naloo keenay maanta wuxuu ka kooban yahay shan qodob. Waxaana ogsoontihiin saacadda hadda aan joognaa almost waa waqti 1 o'clock ah, waqti la baxayay. Mudanayaasha warbixinta naga siin lahaa deegaanada ay tagaan, waxaan jeclaan lahaa waqti fiican la siiyo oo maalin dheer oo subaxnimadii la joogo la siiyo waqti oo loo gudbo qodobada kaleete afraad iyo shanaad oo maanta la qaato qodobka koowaad oo furitaanka ah.
Baritaanada sharciga maalgashiga shisheeye ee kor ku xusan waa 7, waa 2 iyo 9 iyo 2 iyo 19. Marka guddoomiye, wasiir uma baahnin dekadeed, maareeyo dekadeed uma baahnin. Maareeyaha dekadu waraaqdaanu soo qoray, wax referensiya male, gola xukuumadeed kama imaan, gola raisa xafiis ra'iisul wasaare kama imaan, oo kuma cadda tixraaca, kuma cadda wasiir dekedeed tixraaciisa. Halkaasuu wuxuu ku soo qoray ku dhammaan qaybaha dekeda, ku rugta ganacsiga iyo warshadaha, ku saldhigga booliiska dekeda, ku kastamka dekeda, ku maamulka furdada Xamar, og Albayrak. Midhaa waa nimanka la sheegay, og wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, ujeedda hakin howlaha dekeda. Meel kale oo ay waraaqdaa soo madhay gola xukuumadeed.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.